Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi baroortu orgiga ka weyn. Odagaa tabcaanka ah ee yuhuudka ah ee xagjirka ah ee Soomaali nacaybka iyo Muslim nacaybku biyo dhigtay, ee meel walba oo adduunka uu ka tago waxaan Soomaali ahayn aan soo hadal qaadayn, shir walba uu tago, microfon walba uu qabsado, Soomaaliya unbuu hadal hayaa. Maba day karaba inuu Soomaali meeg u qaato maahane, odagaa hurda kama soo dhacdo. Wuxuu taagan yahay dowlad maahan, waa fashilmeen, ciidan ma leh, boolis ma leh. Mar wuxuu leeyahay lacagay naga dhaceen, mar gabadha Ilhaanuhu Ilaahay daba dhigu daba taagan yahay, lacagay haysataa, 30 milyanay haysataa. Waxa weeye Minnesota Soomaalidii xoogay ku soo galeen. Wax uu ka hadlayo kaala adu bal ka sheekee. War Taraamow, maadan dhalan markii Soomaalidu Maraykanka joogtay, Soomaaliya iyo markii Maraykanku macaamilayan aduu maadan dhalan. War ina gumeedkaa, ina gumeed ku dhalay yaana daba dhigay, waaba na daba dhigtay. Mideeda kale wuxuu u marmarsiyoonaya maadna fahmin. War ninkaan waa nagu soo socdaa, ninkaan aan ka hortagno, war ninkaan aan ka hortagno, ninkaan Soomaaliya danu ka gashay, yuhuuda Somaliland timid iyo waxaasoo dhan baa saa ka dambeeyaba. Sheekadan maadna fahmin, sheekadan ma aadna fahminba. Soomaaliya waa baaba'san tahay, waa fashilantay, uu adduunka ka dhaadhicinaya, adduunkuna dhaqaala u raadsanaysa. War waxaan dhaqaalana kama rabno. Yuhuudka ahoo gaajaysan waa nin lacag shilin shilin ku dar ka soo bilaabay, oo waxa weye dhaqaalaha dadka dhaqaalayahanada oo dhaqaalaha sameeya cunno lagama raadiyo, wax alla waxaa ka qaado saas usoo fiirinaya. Kanoo kale cunno lagama raadsiye. Soomaaliya aan isdaba qabanno oo waxa weye qofkan aan meel iska saarno oo xuduudaha ka soo xiranno oo aan la dirirno. Yuhuud weeye, asagaaba yuhuudaba waa. Marka Netanyahuna waxaa leedahay waa kasoo horjeednaa, Donald Trumpna waa leefleefeydin. Adeerow naga daaya, kanaa nooga daran wax dhanbe, kanaaba nooga daranba. Kan waxbuu soo wadaa, aan meel iska saarno. Wuxuu noo daandaansanayo aqli xunoo sawirnimaha galay. Wuxuu is yiri Soomaaliya xoogaa inta taagtaag kuu shido, weerar yar ku qaad, ee hadhowteed waxa weye dee ama madaxweynaha ama qolada talada haysa soo qabo, sida ninkii oo Venezuela oo kale. Ya qaabkaas camal uu rabaa, kabacdi uu rabaa oo xoogaa kula wareegay, anaa wadankii qabtay, khayraadkeena waxaan u dan leeyay. Ninkaan maadna fahmin. Ha, ninkan waa inaan kasii gaashaamano, waa inaan dadkii la diri lahaa sii samaysano, waa inaan aagagii sii samaysano, waa inaan ninkan ka hortagno. Maadna fahmin ba nimayo, wallay bilay talaadna weli waxba fahmin. Abwaansuuda wuu idin digaya ninkaas. Aniga waxaa iiga muuqday daandaansigiisu inuusan ku salaysnayn Minneapolis dadka soo buxu dhaafiyey iyo Ilhaan Cumar iyo midna inaysan ahayn, ee uu noo socdo annaga dhulkeena u socda ninkaas. Wax walbo aad dareemaysiin na asaa buushgaraynaya Soomaaliya kala go-eedana ka shaqeynaya waa asaga. Inaad wax fahantiin isku daya. Qolo walba hadday Imaaraad tahay, hadday balaayo madow tahay, ninka nagu soo barashar garaynaya oo nagu soo riixaya oo fuustooyinka dhan soo riixaya waa Donald Trump. Haddaa fahantiin haddii kalaba Soomaaliya maraan waxa weye dee aan indhaha shidan, maraan Maraykan kabaha u gelin, mar labaad aan kabaha u gelin, mar labaad kabaha u gelin, meel laga jiray meel kale ha aqoon waayo. Xasan Sheekh Maxamed waxaan kula talinayaa aad bedelaniyo niyo, aad bedelaniyo, ha aad bedelo madaxtooyadan ka baandhee saaxiib, ha carro kale iyo farsamooyin kala samayso. Abwaansuuda wuu kuu digayaa ninkaas, yuusan waxa weye dee aarsi u socdaa ninkaa, wuu aarsanaya. Ha, 93-dii rabaa inuu aarsado, anaa ku iri inuu aarsadu rabaa. Soomaaliyaan qabanay, Soomaaliyaan weerarnuu rabaahe. Tabarteena ninka aan tusno, meel walbana askaga nimaano, aana ka tashanno. Donald Trump fara ba'anuu nagu hayaa. Waxaa leeyahay nin kuu digay kumuu dilin. Ninkaas waa noo digay, waxa weye dee far waaweyn wax noogu dhigay, meelo badanoo waxa weye dee af Soomaaliga naga tusay. Inaan fahanna la rabaa, aan fahanno, aan fahanno axadkaas. War muuqaalka fogey oo shargaro meel dheer gaarsiiya.